Jawiga ka waran galabta saaka?
Wallahi jawigu jawi aad u qurux badan weeyaan.
Haye.
Xalay baan soo guura galnay, waxaan ka soo guura galnay meesha la dhaho Babaase.
Haye.
Intiina lagu yidhi meeshu waa meel dhow.
Haye.
Baa waxaan soo socday malaha hal saac ku dhadhawaad. Intii markii hore lagu yidhi bar saac looma socdo. Ayaan hal saac soo socday, waan soo daalay marka anigu.
Ma daash?
Xalay waan soo daalay.
Kabo ma ku jareen?
Kabaha horta anigu waan ka khidad badanahay, moogtahay.
Haye.
Reemiyigii iyo khidadiisana waan aqaanaa.
Haye.
Marka Markay dhaheen 30 minute bay jirtaa.
Maxaad samaysay marka?
30 minute bay jirtaa meeshu markay dhaheen. Waxaan iska gartay hal saac ay badhi inay jirto.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka sandal dhan ma soo xidhanin.
Haye.
Buud baan soo xidhay iyo macawis.
Haye. Waaye. Ka war marka saaka jawiga ka sheekay ardaa geel waxaad seexatay golo geel ood ka soo toostay, ciid baad seexatay, gol iyo busamid maada ku seexan. Ka war hurdada xalay sii ku hayd, ma gamaad horta mise xayawaankaad ka ilaalinaysa?
Abti macaan, horta aniga waan baqdaa markaan miyiga imaado. Run baa fiicane.
Haye.
Wax kale kama boqdo. Libaax kama boqdo, dhurwaa kama boqdo, waraabo kale kama boqdo. Waxaan ka baqdaa keliyeeta waa mas.
Meelaha libaaxa ka baqa. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Libaaxa may waan ka yara baqdaay, laakiin aad ugama sii baqdo. Si aan maska uga boqdo horta ugama boqdo.
Haye. Marka xalay mas baad ka ilaalinaysa.
Xalay Taleefankaygaasaan watay, khashaafadda ay shidnayd. Xalay oo dhan waxaan iska ilaalinayay mas.
Haye.
Waan seexday alxamdulilah, in yar baan laakiin seexday, in yar baan seexday. Saaka markaan soo toosnayna golihii geelaan tagnay, halkaa caanaan kusoo cabnay. Caana ay ugu dambeysay wallahi, waqti hore ay ugu dambeysay oo macaan oo ku yimi maaragtay lama gaabin jiray.
Alxamdulillah. Maxaad leedahay dadku daawanaya?
Asxaabteeda waxaan leeyahay niyahow, waxaan jeclaan lahaa inaad magaalada kasoo yar baxdaan marka uu roobku doo, inaad miyiga timaadaan, inaad xoolaha barataan, maadaama waxaan uu yahay dhaqankii aabbayowgeen oo aan ka soo gaarnay aabbayowgeen iyo awoyaasheen, inkastoo aniga aabbahay uusan xoolaba lahayn isagu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waay.
Laakiin awoyaasheen baa xoola lahaa, ma garanaysaa? Marka inaa aad magaalada kasoo baxdaan oo miyiga timaadaan, jawiga soo bedelataan. Aniga hadda waan xanuunsaday, suuqa magaalada waan ku xanuunsaday. Markaan magaalada ku xanuunsaday kadib baan miyiga usoo baxay, alxamdulilah waan caafimaaday, maasha Allah. Marka inaad jawiga soo bedelataan ayaan idinkula talin lahaa saaxiibayaal. Aad miyiga timaadaan, aad geela caanaha kulul, saaka geela anaa lisay, anaa gacanteeda ku maalay, anaa haddana cabbay. Marka inaad saas oo kale aad samaysiin ayaan idinkula talin lahaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa abti Abwaan Axmed Xasan Xuseen Axmed Shilke oo muuqaalkan iga duubaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Babaasana aan soo wada soconay, siina wada socon doono ilaa iyo doolada hoose insha Allahu tacaala.
Ninka like ha lagu sharfo, bogga ha loo follow gareeyo, ha lagu xidhnaado.
Abti u sheeg.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ka iloobin, waxaad dhahdaa wiilka oo wiil yar buu soo korayaa.
Waay.
Asxaabta soo qaada, soo qaada page-kiisa.
Waay, Waraad maqlaysaan?
Page-ka Ayaanla Cabdiraxmaan mar walba ha iloobina, like, follow ha ka iloobina. Sidoo kale waxaad isku daydaan mar walba inaad sii share garaysaan muuqaalka aan idiin soo gudbino, maadaama ay yihiin muuqaallo qurux badan oo ku saabsan dhaqankeennii, sidoo kale muuqaallo ku saabsan dalxiiska, waxyaabaha dalxiiska ku saabsan weliba miyiga. Idin xasuusinaya inaad share garaysaan muuqaalada. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.